Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka deeq beese ee geysaday bukaanadii dhowaan waxyeelada ku deertii qaraxyadii ku dhihi magaalada Baydhabo oo xilligan ka jaray cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Maybana socdaalka keesha cisbitaalka kuwa heliyey xildhibaano qaran ihaano ku dareeray dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ku badan 10 bukaanada ka jara cisbitaalka ee waxyeelada ku deertay qaraxyadii inka dambey ee ku dhihi magaalada Baydhabo iyana anka deeqdi beese deerasmin 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ee. Ugu horeyn maybaa goobta deeqda beesada ku hadlay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo Cabdifataax Ibraahim Xaashe Gaabow oo uuse ku warbi xaaladda bukaanada ka jara cisbitaalka.
Ayay isbitaalka gudihiisa ay ku geeriyoodeen. Marka dhimashada guud ahaan waxaan dhihi karnaa oo isbitaalka anaga aan xaqiijinayno 20 ayaan xaqiijinaynaa, 36na dhaawac ayay ahaayeen. Maanta sida aad ujeedid, shalay waxaan Xamar u dirnay dhaawacyada inta halista ahayd oo tiradooda ay gaarayeen 8 qofood. Dhaawacyada inta kalena dhaawacyo fudud ay ahaayeen, qaarkoodna isbitaalka ayaa qaliimo u sameeyey, waa uu ku guulaystay. Qaar saaka ugu dambeeyey 4 ayaa la fasaxay, shalay 7 ayaa la fasaxay. Bukaanada aaday u fiicnaadeen. Hadda waqti xaadirkan waxaa noo jiifa 4 qofood ayaa noo jiifto oo jabniino ah. Isbitaalkan ayaa ku filan, qaarkood waa la kabay, qaarkood sida hadda ujeedi saalada hadda laga soo bixiyey. Marka intaas ayaa hadda isbitaalka noo jiifto. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo la beer la xawsatay oo juhdiga aad ugu bixisay, oo aad tahay dadka ugu horreeyey qeeladhaan marka la sameeyey isbitaalka soo booqday oo yimaaday.
Madilaha kutaba agaasimaha cisbitaalka magaalada Baydhabo maybasas oo kale meelasay ku hadlay haano kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayoo hadhowaay deeqda baasada ee geeka la geysay bukaanada cisbitaalka.
Xildhibaanada Koonfur Galbeedna ha dhawaada, saraakiisha ciidamadan ha dhawaada. Meeluun roogna isbitaalkii wiinayu oo ummato dhan la gargaarayay oo wali tabartiyo haayba gobodaayan. Runtii isbitaalka eedaan an wanaagsanyi waan eedan lantayay ha ka dhawaada. Madaxda federaalka ninku kooytay Haniifa Maxamed Ibraahim Haabsida kumid eh iyo Idriis Cabdidakhtar, lamaadii xildhibaan federaalku ku kooy waan Koonfur Galbeed ew ha ka dhawaada. Siisin ogdima 18-dii Octoobar onooti Xamarley may la raay islana may la raay waqtigii.
Runtii xildhibaanada sidaya sharafta leh ee dad wadaninimadiya ka dheehantay hanis hilqaantinanka mahadnagaan sida agaasimaha warbixinta ninsi ee bukaankii onglata aalagna yoona ka mahadsanyin. May ummato muslimiinta meel kasto roogda baaq inka jeediyey, gaar ahaan tan Koonfur Galbeed, walaa anraglaawayaashu oo ummato bihilaagu hayaan.
Idris Cabditaktar iyo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ayoo kuwada tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku hadlay deeqda baasada ee geeka Xaniife geysaday bukaanada ka jara cisbitaalka magaalada Baydhabo.
Waxaa ku jawaabtay tii guddoomiyaha baarlamaanka Daawushaan yahay xildhibaanadii un imbaaqni intii qaybtiyo mayleraa yoona ku baahan xildhibaanadii inka horeyti ariitun waaye Xaniife Maxamed Ibraahim Haabsad waaye kaalintiya guduti wala fadaana xildhibaanada Soomaaliya dhan oo lin shal saaran in mayleraa isbitaalkan inkaran 300 400 qof oo ayaa jiifan oo mayleraa masaakin ee walbin haysan dhaqaalo magaaladan hagalow ma leh wala fadaane sida mayleraa un inisa saarnay kun kun ku dollar.
La qaybsadaana dhibaatooyin badan oo marar badan hana nagadiyo ee dadka qaraxun arxandarad la jeysina Ilaahay ku abaalmari. Shacabka iyo bulshada Koonfur Galbeedna meenka baaqa intii gacmo isqabsadaan laku horseed cadowga. Cadowga inay dhex jara walha sheego koro ciidanka la shaqeey, maamulka la shaqeey, ee lasku qabado cadow walan dulqaado kor ma ini markaasba 20 qof iyo 30 qof naftiyo waayan si oo nahay maalin yacni in ka dhimadan walan dulqaado koro la qaado kor ma runtii eedan intaabadaas dhibaatooyin Soomaali dhan haysado Baydhow meelon korona intee ka jarti. Runtii shacabka ha sheegeen walaayo argan ha sheegeen, dowladda la shaqeeyeen si geesnimo lahayn horseedoy dhibaatooyinku una haysadoo qaraxyadun oo dadka shacabka ee masaakiinta ee meelo shaagalka dhamo oo bulshada iskoos la qiibsado runtii waa lan dulqaado kor ma.
Tan i maalnimadii shalay bukaanada waxyeelada ku deertay qaraxyadii inka dambey ee ku dhihi magaalada Baydhabo mayba la geesiyaayay deeqa shal duwan ooniska jara beese iyo dawooyin, balse weli ma ee haano ka filan baahida bukaanada. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.